بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسigii 67aad kitaabkii Cumdat Saalik وعدة الناسخ لشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaan kusoo jirnay kitaab albuyuuc, baabu sharika. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: baabu sharika tasixu min kulli jaa'izi tasaruf. Wuxuu u baabaystay halkan sharikadii. Waxaa loo akhriyaa bifatxi shiini wa kasri raa, asharika, wa aydan bikasri shiini wa iskaani raa, baabu shirka. Labadaba waa loo akhriya. Luqa ahaan waxaa la yidhaahaa alikhtilaat, wax la isku darsaday, wax la isku daray ayaa la yidhaaha. Wa sharcan, sharci ahaana, caqdun waa caqdi yaqtadii keensanaya hubuuta alxaqi fii shayin, inuu lahaansho iyo xaq u sugnaado, fii shayin labo, fii shayin shay, hubuut alxaqi xaq inuu u sugnaado, fii shayin shay, lithnayni labo u sugnaado, fa akara iyo wax ka badan, calaa jihati shuyuuci, qaabkii u wada leeyihiinna waa si yani shuyuuc ah oo isku sii daysan oo aan magaranaysa waxa weeye tamyiis jirin oo u kala socnayn ay dhammaan wada leeyihiin. Taasa waxaa la yidhahaa sharika. Waa in laba qof wax isku darsadaan iyo laba qof iyo wax ka badan ay wax isku darsadaan oo maal iyo xoolo isku darsadaan ayaa shirka la yidhahaa ama sharika, waa sheerkii. Marka axkaamteedii baa halkan lagu bayaaminaya. Tasixu min kulli jaa'isi tasarufi, wuxuu yihi musanifku, tasixu way ka ansaxaysaa shirkadii, min kulli jaa'isi tasarufi, mid kasta oo tasarufkiisu bannaan yahay. Jaa'isu tasaruf, mutlaqu tasaruf, waa kaa tasarufkiisii sharcigu banneeyey. Wa huwa alcaaqilu albaaligu gayru almaxjuuri bisafahi walaa biljunuuni walaa biriqi. Kaasaa mutlaqu tasaruf ah, oo qof qaangaadh ah oo caaqil ah, aan waalnayn, غayru maxjuurin bisafah, oo marka waxa weye safah iyo riqi, hayru maxjuurin bisafahi walaa biriqi, oo aan lagu xajirin safah iyo riqi iyo addoonnimo iyo wax la mid ah. Markaas kaasaa jaa-isu tasarruf, waa mukalafki oo mukhtaar ah. Ka noocaa shuruudaha laga helo ayaa jaa-isu tasarruf ah, mutlaqu tasarruf. Marka mid kastoo mutlaqu tasarruf ah shirkaddii way ka asaxaysaa. Oo marka waxaanay ka asaxayn sabigii yaraa ee aan qaan gaadhin, shirkaddii ka ansix mayso. Weligiisa u tasarufaya ama shirkad ha ugu daro ama yaanu ugu darine, laakiin isagii ka ansix mayso, leanna waxa weeye waa masluub alcibaara, waxba ka ansix maayaan isaga. Wa majnuunun, majnuunkina waxba ka ansixi maayaan. Wa safiihun xujira calayhi, iyo safiih la xajriyo, la xayiray. Dadka noocaas iyagu jaa-isu tasaruf maaha. Wahiya iyaduna anwaacun arbacatun, wa anwaac, waa noocyo, arbacatun afara, waa afar nooc, waa afar noocoo waa sharikatu abdaan iyo sharikatu mufaawada iyo sharikatu wujuuh, wa kulluhaa baatila, sida xagga dambe inagu iman doonto, waxaasoo dhan waa baatil. Wa sharikatu cinaan iyo sharikatu cinaan, taasunbaa ka ansaxaysa, kuwa kalena xagga dambe inoogu keenaya. Marka tii ansaxaysay ee madhabka ogolaa ayuu axkaamteedii gudagelayaa. Xagga dambena wuxuu kugu sheegayaa in waxaweye shirkadahan iyagoo aanay ansaxayn. Wa inamaa tasixu, waxa keliya ka ansaxaya, inamaa adaatu xasri, waa adaatu xasri weeye. Isbaatu alxukmi fi lmadkuuri wa nafyuhu camaa siwaahu weeye. Xukunkiiba waxaa lagu gaaryeelayaa shirkadda la sheegayo ee shirkatu cinaan, kuwa kalena waa laga anfinaya. Wa inamaa tasixu, waxa kaliyo ansaxaya, minhaa anwaacda xaggeeda.
Sharikatulcinaani, shirkadda sharikatulcinaan la yidhi, min canna yacinu cinaanan ay dahara wa huwa duhuuru weeye, khaasatan gaar ahaan xaalay tahay mid la gaar yeelay iyadu, ama akhusu khaasatan anoo gaar yeelaya, gaar yeelid. Wahiya iyaduna sharikatulcinaan tibuu gudagelaya asaxaysay, an ya'tiya kullu minhumaa bimaalin, an ya'tiya waa inuu la yimaado, kullu minhumaa mid kastoo ka mida labadooda, bimaalin maal waa inuu la yimaado, mid kastoo labadii qof ee waxa weeye shariiga ahaa ama saddexdii waa inuu maal la yimaado. Wa tasixu, waa inuu xoolo la yimaado. Xoolaa la isku darsanayaa tan sharikatulcinaan, xoolo iyo xoolo baa la isku darsanaya. Shirkadahan kale iyaga xoolo keliya ma aha, waxyaalo kale baa la isku darsanaya oo qarar ku jiro, wax kale la wadaagaya oo inoo iman doontaa, laakiin tan xoolo ayaa la isku darsanaya oo qof walba xooluu la imanaya. Kabacdina wuxuu ka hadlaya sheikhu xoolaha la isku darsan karo iyo shuruuddiisa iyo wuxuu ku asaxay. Watasixu way asaxdaa shirkatulcinaan cala nuquudi, nuquudii ayay ku asaxaysaa, naqdigii waa dahabkii iyo fidadii baa naqdi la yidhi. Annaqdayn humaa addahabu walfidatu, waa dahabkii iyo fidadii way ku asaxaysaa, oo kuwa way ku asaxaysaa dahab iyo dahab in la isku darsado, fidiyo fida in la isku darsado. Lacagihii kale hadda meeshoodii degayna waa la xukun ya alawraaq annaqdiya, sida waxa weeye lacagan hadda jira doolarkii in doolar iyo doolar, $1000 iyo $1000 la isku darsado, milyan shilin Soomaali ah iyo milyan shilin Soomaali la isku darsado, wahaakada saa ku asaxaysaa. Wa calaa mithlihim waxay ku asaxaysaa mithli, watasixu calaa mithlihim bay ku asaxaysaa. Falcadfu calaa niyati tikraari alcaamili weeye cadfigu, ay watasixu calaa mithliyin, waxay ku asaxaysaa mithli, oo waxaan xoolahan la isku darsanaya waa in mithli yahay, oo mithligu waa laba shay oo isku mid ah oo haddii la isku daro aan la kala sooci karin ayaa mithli la yidhaah. Ya sida waxa weeye in laba qabandi la isku daro, laba bariis, kana wuxuu leeyahay 50 kiisho bariisa, kana 50 kiisho bariisa, waa isku mid. Marka la isku daro waxa weeye dee ma kala soocmayaan, waa in mithli uu yahay. 100, $500 iyo $500 isku darsano, waa isku dareen, waa isku jinsi. Hadhow marka la isku daro la kala garan maayo, qofna garan maayo boqolku lahaa. Marka mithli maxaa ku baxa meesha? Mutaqawimkii la iskuma dari karo, wixii mutaqawimka ahaa ee iyagu waxa weeye haddii la magdhabayo aan mithli lahayn ee qiimo la bixinay, xoolihii dee mithli ma laha, waa mutaqawim. Markaa 10 geela iyo 10 geelaan isku darsanayna wax asaxaya ma aha, wax asaxaya ma aha. Dukaankaaga iyo dukaankeeda in isku darno, saas in shirka ku nahnay, waxa weeye dukaankii alaabo mutaqawimaa yaalla, wada lacag ma aha waxaan la isku darayaa. Waxaa la isku darayaa kiishashka iyo daasadaha iyo quraaradaha iyo waxaa la iibinaya dameesha yaal, ama maryaha ama dharkii bacadlaheen, labada bacadlahan isku darno, saa shirka ku noqona wax ansaxaysa ma waa mutaqawim, waa mutaqawim wey. Waayo marka mutaqawimkii asixi maayo, liannahu dee waxaa la doonayaa shirkaddu waa shuyuuc, waa in wixii aan la kala saari karin marka wixii la isku darsado. Laakiin hadduu qof walba garanayo wixiisii, dee wixiisii unbuu odhanaya hadhow tolo 5 geel iyo 5 geelan ka ganacsanayna isku darno, waa la isku daro, shantiisii geelaa xarad baa la geliyey, aan ka ganacsanaynaa, isna shan buu la yimi, goordhow waa mid dhimatay, kiibaa odhanaya war tii dhimatay dee waxay ahayd taadii, maxaad la qaylinaysaa, anigu kuwayga waa kuwa taagtaagan, tii baaba'day halaagsantay taadii bay ahayd. Markaa dee waa muran baa imanaya, oo wixii shirka maaha, waa in waxa saa marka la isugu daro khalaas aan la kala garanayn, bixaytu laa yatamayazaani, labada maal marka la isku daro bariis iyo bariis isku shub, kiila bariis iyo kiila bariis la yimi, Waa la isku daray. Markii la isku daray, dee qofna bariiskiisii musoo kii la arkaaba waxa weye labadii way wada leedihin, waa shuyuuc, lama kala sooci karo. Goordhow midna ma odhan karo aniga waa kaa bariiskaygii, ma odhan karo. Markaa saasa waxaa loo shardiyay miliyin. Falaa yasixu bimutaqawimin ilaa suurada mooye, qolobadii qof inay wax wada dhaxlaan. Geel bay dhaxal u heleen, weli may kala soocan, waa shirka. Haa, shirka way noqon kartaa, halkaa way ku ganacsan karaan, walina ku shuraakowniba. Imse adigu leedahay? Intaasaan helaya, anna intaasaan helaya. May kala soocan, way isku jiraan, nin walba uu garanaya intuu geelaa ku yeeshay nisba ahaan, laakiin may kala soocan. Markaa shirkadda way ku ansaxaysa. Dukaama iyo bakhaaro, yaa ma garanaysa, waxa weeye mutaqawim yaallo, bacadlayaal iyo waxyaalaha noocaasa ayayba dhaxleen. Dabeetana waxa weeye sidaasay yidhahdeen ku wada yeelan. Markay dhaxleen may kala soocan, laakiin nin walba nisbada uu leeyahay garanaya. Marka taasoo kale, markaasoo kale waa asaxays, ila waa shuyuuc. Nina odhan maanu kaasaan gaar u leeyahay, wixii way wada leeyihiin hadda yaa ama waa la way wada iibsadeen geel, 100 geelay soo wada iibsadeen, weli may kala soocan. War aynu ku shuraakowno, ku ganacsanno, haye, khalaas, waa caadi, lannahu lam yatamayas. Midna xoolo uu gaar u leeyahay hadda ma jiro. 100-kaa geela dhul bay wada iibsadeen, ya dhulkii waa shaa'ic, way wada leeyihiin ama way wada dhaxleen. Waa ka wayushtaradu waxaa loo shardiyaa an yukhlada almaalaani, waxaa loo shardiyaa an yukhlada almaalaani, labadii maal in la isku daro. Waa in labadii maal la isku daro bixaytu meel laa yatamayazaani aanay kala soocmayn. Shan kiisho waxa weeye bariisa iyo shan kabdadood bariis la yimi, isku dar halkaa dukaanka inoo dhig, bakhaarka waa shirkaynahna. Marka waxa weye waa in la isku daraa, la isku dhex daraa, hadhow la kala garan waayo, nina aanu garanayn kuu lahaa. Laakiin haddii mid walba kabdadihiisii qaar halkaa uu garanayo, kuwana halkaa yaalaan, shirka maha waxaas. Ha la isku daro, ha la isku sii daayo gebigoodaba intisaa la isugu sii daayo oo la furfuro, haddana dib ha loo xidho. Ama hadday isku kiishash ku jiraanoo dee kiishashka qofka hadhow aanu kala garanayan oo kiishash isu eegyihiin, waa in la isku qasaa oo la isku dhex daraa. Oo dabeetana haddii la yidhaho qofku bal shantaadii kiish la soo baxa ama kabdadood, waar maxaan ka garanaynaa, wax way isu eegyihiin, dee waa midun kuwa waa inay saa noqotaa. Bixaytu meel haddii khasaare hadda dhaco, mid ka mida la xado, waxa weeye laga wada xaday, aanu garanayn, midna aanu garanayn tiisii inay tahay iyo tii kale, tii fulaan, saasoo kale loo baahan. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa an yukhlada almaalaani, labadii maalin la isku daro, bixaytu meel laa yatamayazaani aanay kala soocmayn. Marka dukaamadii laguma shirkoobi karo, bacadlayaashii laguma shirkoobi karo, shirko laguma noqon karo. Dhul yani waxa weeye aan qof walba gaar u leeyahay laguma shirkoobi karo. Waxyaalahaasoo dhan laguma shirkoobi karo, xoolihii, geelii, ilaa suuradaha aan sheegno mooye. Waxaa lagu shirkoobi karaa wax mili ah, mili ah. Laanno maxaa mili loogu shardiya? Laanno labada shay waa la isku daraya, deet kala sooci maaya. Dee waxa marka la isku daro aan kala soocmayna, la kala garanayna waa maxay? Waa miligii. Wixii mutaqawima waa la kala garanaya. 10 geel iyo 10 geel markaan isku darno waan garanayna, nin walba geeliisuu garanaya. Weligaaba isku dhex qas, waan soo qabanayaa hashaydii waa tan. Laakiin kiilo bariis iyo kiilo bariis marka la isku daro, isku sifo ah oo isku nooca, isku jinsi iyo isku nooca, dee ma garanaysid. Wa an yakuuna, waxaa kaloo loo shardiyaa an yakuuna maalu axadihima, midkood maalkiisu inuu noqdo min jinsi maali laakhari, ka kale maalkiisa jinsigiisa inuu noqdo, isku jinsi inay yihiin. Waa bariis iyo bariis, waa qamandi iyo qamandi, waa jinsi, waa doolar iyo doolar, wahaakada, waa sonkor iyo sonkor, isku jinsi. Waxaan isku jinsigan la iskuma daray. Qamandida iyo bariiskaagan isku darsanaynaa, dee ma ansaxayso, isku jinsi maaha. Tamayazaan, wax kala soocmi kara. Marka wa calaa sifatihi, iyo inuu sifadiisa noqdo oo jinsi waxaa ka sii hooseeya nooc, waa inay isku nooc yihiin.
Liannahu bariiskii baa kala duwan oo kala nooco, kala waaweyn oo kala midaba. Hadduu doono iyagoo isku bariisa ayay kala midab noqon karaan, kala weynaan karaan, kala sifo noqon karaan, wayna isku sifo yihiin. Oo dee waxaasoo dhan maxaa la doonayaa? Inaan la kala garanayn. Marka bariiskii la isku daro, khalaas, soo saaro bariiskaaga, dee maba garanaya maxaa way isu ekaayeen, waa isku nooc, waa isku jinsi, waa isku nooc. Walihaada, sida kaa daraaddii, markaasuu yidhi falow kaana hadduu yahay, falow kaana hadduu ahaado lihaada kaas dahabun dahab, hadduu u sugnaado lihaadaa kaa dahabun dahab, walihaadaa kaasna fidatun fida, kanna wuxuu haystaa dahab, kanna fiduu haystaa, kan $100 buu, $1000 buu haystaa, kanna waxa weeye wuxuu haystaa 1000 yuuro ayuu haystaa. Aw ama lihaadaa xindatun, kani wuxuu haystaa sareen, qamandi nooc ka mid oo sareen ah, waa qamandida nooc ka mid oo sareen. Walihaadaa kanna waxaa u sugnaaday uu haystaa shaciirun heed. Aw ama lihaadaa kani wuxuu haystaa saxiixun fido ama dahab saxiix ah, walihaadaa kaasna wuxuu haystaa mukasarun, yani waxa fida ama dahab mukasar ahoo yani jajab la jajabiyey, aan saxiix ahayn. Lam yasixa, ma asaxayo, liikhtilaafi sifati, liikhtilaafi aljinsi wasifa, ama de sifadii baa iskhilaafsan ama jinsigii. Dee dahab iyo fida waa kala jinsi, markaa la iskuma dari karo. 5 malyan oo laana anna 5 malyan oo dollar, $500 aan isku darsano, waxaa saxaya ma orodoo dollar ka soo dhig ama adigu laan ka soo dhig, leanna wax isku jinsiya la isku daraa, wixii kala asix maayo. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa an ya'dana inuu idmo kullu minhumaa mid kastoo labadooda ka mida labadii shariik lilaakhari ka kale uu idmo fi tasarufi, ku tasarufka lagu tasarufaya maalki shirkadda lagu ah, uu yidhaaho waan kuu idmay, waad ku tasarufi kartaa maalkii. Fayatasarafu, faidaa adina hadduu idmo mid walba ka kale u idmo, fayatasarafu wuu ku tasarufi maalkii kullu minhumaa mid kasta labadooda ka mida. Seebuu ugu tasarufi maalkii? Binadari, sida fiican ee maslaxaddu ku jirto. Binadari, isagoo eegaya sida waxa weeye maslaxaddu ugu jirto iyo dantu. Oo de waxa weeye caqdigan shirkaddu waa caqdu wakaala, tawakul iyo tawkiil baa meesha ku jira. Mid walba ka kaluu wakiisha, marka mid walba ka kale wakiil buu ka yihi labada shariik, isagoo wakiilo haddana ka kalena wakiisha. Marka mid walba labadooda ka mid a waa muwakil iyo waxa weeye wakiil, labada buu yahay, muwakil iyo wakiil buu yahay. Mar waa muwakilo, dee waa kanuu idmay meelkiisii inuu ka tasarufo kan kale, marna waa wakiilo, kan kale isagoo idmay isagoo wakiil ka yahay, ka kalena saasoo kale. Marka waxa weye waa caqdu tawakulin wa tawkiil, waa caqdi tawakulin wa tawkiil, waa wakiilasho la iswakiishaday, waa wakaala. Marka caqdi mustaqila waa maaha marka horeba, waa caqdi madax bannaan maahee, waa wakaalo weeye. Marka idan bay u baahan tahay wakaaladii, maxay u baahan tahay? Idan. Fayatasarafu alfaau faau lfasixa afsaxat can jawaabi shartin muqadarin. Fayatasarafu tasarufi kullu minhumaa mid kastoo labada ka mida xoolihii wuxuu ugu tasarufi binadar, sida fiican, isagoo eegaya maslaxaddu ku jirto, oo waxa weeye ku iibin maayo yani ilaa bithamani lmili, wuxuu ku iibin karaa ila waa wakiile, siduu wakiil wuxuu iibin jiray oo qofka la wakiishay haddii la yidhaho waxaa ii soo iibi ama waxaa iibi, haddii la yidhaho la wakiisho, waa wuxuu ku iibinayaa un thamanulmithli, lacagta ay joogto, waxa ay suuqa ka joogto waxaan ahayn kuma iibin karo. Haddii $10 laga siiyo, tobankii dollar buu ku iibin karaa, ama 9 ama 8. Marmarna wixii tobanka joogay yacni mid waa laga daaya qofka ama laba waa laga daaya, taas iska caadi, waa iska qiil, waa thamanulmisli. 9, 8, 10 ama 9, 10 waa thamanulmisli.
Laakiin inuu lix siiyo ama shan siiyo ma ansaxayo, maba caqdigii maba ansaxayo, ma bannaana, wax bannaan ma. Binaqdi lbaled wuxuu ku iibinaya lacagta beledka laga isticmaalo. Mu'ajalin buu ku iibinaya, wakiilku ku iibin jiray kaash, dayn uu ka ilaalinaya ilaa waa wakiile. Walixtiyaadi iyo inuu dadaalo oo sida fiican ugu gado. Falaa yusaafiru ma safro bihi xoolihii lama safrayo, lama safrayo. Oo kii markay xoolihii labaduba wakiilbay isu yihiin, mid baaba la yidhi noo sii iibi oo loo idmay, xoolihii lama safri karo, sidii wakiilkii oo kale weeye. Wakiilkii waxa la yidhi ii iibi, uma bannaana xoolihii inuu la safro, lanna waxaa ku jirta khuduura ku jirta safarkii, gaar ahaan baddii oo kale waxaway khuduuraba ku jirta. Xoolihii haddii lala safro way lumi karaan, waa la dhici karaa, waxbaa ku iman karaa, waaba khatar safarka. Walaa inuu isagu idmo mooye. Walaa yabiicu kuma iibinayo bimu'ajalin dayn muddo ku iibin maayo, ilaa waa wakiile. Wakiilka miyaa u bannaaneed inuu dayn ku iibiyo? Maya. Wakiilku binaqdi wuxuu ku iibinayaa bixaal, wuxuu ku iibinayaa xaal buu ku iibinaya, kaash buu ku iibinaya wakiilku. Marka mu'ajal kuma iibinayo haddaan la isu idmin weeye. Haddii dee la isu idmo, wixii la isu idmo waa halkeeda. Walaa yushtaradu looma shardiyo tasaawi lmaalayni, labada xoole, labada maale la isku darsanaya inay isla egyihiin looma shardiyo. Oo shardi ma aha hadduu midna keensado waxa weye $1,000, midna uu 5,000 keensado, mid $1,000 buu keensado, midna 500, marka waa asaxaysaa. Mid baa keensaday 10,000, midna 1,000 buu la yimi, waa asaxaysa. Shardi maaha labada maali la isku darsanaya isla egyihiin. Wayakuuna aribxu macaashkina wuxuu ahaanaya walkhusraanu iyo khasaarihii baynahumaa mid u dhexeeya oo ay qaybsanayaan. Say ku qaybsanayaan? Calaa qadri lmaalayni, siday xoolaha u kala leeyihiin. Mid wuxuu leeyahay xoolaha saddex meeloodoo laba meelood, midna meel buu leeyahay. Wixii faa'iide ah saasay u qaybsanayaan. Hadhow tole faa'iidadii waxay u qaybsanayaan, yani waxa kii lahaa laba meeloodna wuxuu qaadanaya faa'iidadii thuluthaan, kii kalena thuluth buu qaadan ee meesha lahaa, wahaakada. Ama percentage, kii 50%, 60% lahaa xoolaha, hadhow faa'iidadii 60% buu qaadani, kii 40% lahaana 40% buu qaadanaya, wahaakada. Hadday waxa weye xooluhu ay xooluhuba haddii ma garanaysa waxa ay mid midba bar uu keenay, dee waxay u qaybsanayaan ribixii iyo khasaarihiiba, yani nisfi way u qaybsanayaan, nisfi ayuu qaybsanaya si siman. Diyaan khilaafa daalika, sidaasi ka duwan, batalat way buraysaa. Oo midba wuxuu keenay 60% ama 70%, midna 30% buu keenay xoolaha. Dabeetana wuxuu yidhi adigu anigu 70% baan keenay, adna 30% baan keentay, ribixa aynu wada lahaano, anaa intaa kuu casaamaxay, wixii faa'iide ah haddaan doono aan kaa xoolo badnaadee, waxaynu ku heshiin inaan wada leenahay, adigu 30% ka keen. Ha wuu la soo cararay, maba asaxaysa, waa baatil. Oo soo kan raalli ka ah maba guntamaysaba. Waxaan saa calaa qadri lmaali. Hadhow toola adigu markaad waxaweye idinku u qaybsataan sidaad xoolaha u kala lahaydeen, dee waxaad siinaysaa sii. Laakiin caqdigaba in lagu shardiyo saa oo la yidhaaho adigu waxaad leedahay laba meelood oo meel, ama uu yidhaaho kii waxa weye mid yidhaaho anaa dee xoolo kaa xoolo badane, aniga ii kordhi faa'iidada, anigu waxaan keenay 80%, adna 20%, adigu 10 faa'iidada qaadano, 90% qaato, ilaana xoolaha intii badan keenad waxba maad keenine. Haye yidhi kii kale, waa baadil, maba guntamayso, ma asaxaysaba, waxba ka xidhmi maayaan, laa tancaqid ya. Ama mid baa wuxuu yidhi war anigu 20% baan xoolaha keenana 80%, laakiin anaa ku shaqaynayee dee boqolkiiba yacni 50 aynu qaadano, faa'iidada kala baranno. Kii kale yidhi waaye mar haddaa adigu ku shaqaynayso, haa batalat, maba guntamayso, ma asaxayso.
Shaqada uu kana shaqaynayo ha ku qaato ujro kale, laakiin in waxaweye faa'iidadii yani wax looga magacaabo oo lagu daro oo lagu qaato ma bannaano. Ee isagu inuu yidhaaho anigu shaqada aan shaqaynayana waxbaan ku qaadanaya, faa'iidadeedana dee inta maalkaygu yahaan qaadanaya calaa qadri maali. Marka anu 20% baan keenay, hadhow faa'iidada 20% baan leeyahay, shaqadiina dee waxa dadku ku shaqeeyaan baan qaadanaya oo way ka duwan tahay iyadu. Anigu wixii dadku ku shaqeeyaan baan qaadanaya, saasaa lagu heshiinaya. Laakiin inuu yidhaho anigu waan shaqaynayaaye ee aad iga xoolo badatidba waxa hadda aan keennee, aniga waxa weeye faa'iidada ii badi ma bannaan. Marka sidaasi ka duwan calaa qadri maba ansaxaysaba. Qofku wuxuu keenay oo xoolaha ku leeyahay faa'iidana qaadanaya, faa'iido qaadanaya, wuu shaqeeyaa. Shaqadaada kala heshiin inaad ku qaadato waxa shaqaaluhu qaato. Haddaadan kala heshiin ood ku feedho go'day, aday ku jirtaa. Hadhow wixii waxa weeye ribix iyo faa'iida kuu soo baxa, maalkaagu kuu gooyo, qaado. Marka fa in sharadaa, hadday shardiyaan khilaafa daalika, sidaasi ka duwan, batalat, way buraysaa, calaa qadri lmaalayni, sidaasunbay ku guntamaysaa caqdigii shirkadu, si kale kuma guntami karto. Fain cazala, hadduu casilo, axaduhumaa midkood, alaakhar kii kaleba casilay shaqadii, can tasarufi, shaqadii buu ka casilay iyo maalkii ku tasarufkiisa. In cazala wuu casilmaya, in cazala wuu casilmaya. Shardina maaha inuu og yahay, waa casilaya. Hadduu yidhaho ninka hebel yani waxa weeyaan shirkadda ahayn, aniga qaybtaydii ma iibin karo, waxa weeye waxna kuma tasarufi karo, ma gadi karo, waxba kuma soo iibin karo. In cazala khalaas. Walilaakhari, kii kalena, atasarufu, kii kale wuxuu leeyahay atasarufu, inuu waxaweye ku tasarufo xoolihii, ilaa an yaczilahu saaxibuhu, ilaa intuu isagana uu ka casilaya saaxiibkii. Marka mid baa casilay saaxiibkii, waar miyaad ii casishay? Haa, waayahay, adigu intaadii iibin maayo, intaadii percentagekaaga inteeduun baan ku tasarufay. Kii kale muu odhan dee adna waad casilanta, adna waxayga ma iibin kartid, wuu iska aamusa. Ka kale wuu iska wadi xoolihii oo dhan, wuu iska rogrogayaa, wuu iibinaya, lan isaga lama casilin. Walilaakhari, ka kale wuxuu leeyahay atasaruf, inuu ku tasarufo maalkii, ilaa an yaczilahu saaxibuhu, ilaa intuu saaxiibkii ka casilayo. Walikullin minhumaa, walikullin, mid kastoo, walikullin atanwiinu ciwadun can xarf, can kalimati. Tanwiintan maanta waxay ciwad ka tahay kelmadu, ay walikullin min ashariikeyn, mid kastoo labada shariik ka mid ah, walikulli minhumaa, mid kastoo labadooda ka mid ah, faskhuhumaa, waxaa u sugnaaday faskhuhaa, inay caqdigiiba ka baxaan, mataa shaaa, markay doonaan. Lanna caqdigan shirkaddu waa caqdu, yani caqdun jaaizun darafayn, caqdun jaa'isun darafayn, markii la arka wuu ka bixi karaa, goortuu doono odhan kara waa anigu waxaygiyo ka noqday shirkaddii, isii ii soc. Waar bal sugoo, waa kanoo hawlihii iyo waxba isku jiro, deyn baa ma odhan waxayga ii soc. Khalaas, halkaasay ku dhamaatay shirkaddii, wixii deen iyo wixii kale ha wada doontaan siday markaa. Laakiin dee shirkadaha wixii haddii shirkad ay tahay oo faskhigii dhib ku keenayso, waa shirkad weyn sida shirkadaha waaweyn hadda, caqdigii markuu ka baxo dee waxay noqonaysaa inaan wixiisi lagu tasarufin ay noqonaysaa, wixiina xoolihiisa ku dhex jiraan, xoolahaa dee dadkoo dhan wada leeyihin wey. Marka meeshii o dhan ba istaagaysa, marka dhib baa ku jira. Marka taasoo kale shirkadaha qaarkood waxay qofka kula heshiiyaan in aanu ka markuu waxaweye caqdiga ka baxo mudday u qabtaan, muddada intaa la eg inuu soo ogeysiiyo, dabeetana wakhtiga noocaas oo kale uu caqdiga ka bixi karo. Marka guud ahaan hadday darar iyo dhibaata ka imanayo mooye, qofku waxa markuu doono ka bixi kara caqdigii shirkadda. Wa amaa sharikatu alabdaani, shirkaddii abdaanta miyaa, fa baatilatun, baatil weeye.
Wadaalika kaasna ka sharikati alxamaaliina, waa sida shirkadii xamaaliinta, wagayrihim iyo qayrkoodoo min dawi lxirafi, kuwii u saaxiibka shaqooyinka, kuwii shaqooyinka u saaxiibka ee sancadaha xirafka iyo shaqooyinka. Waxaa looga jeedaa yani shaqada, shaqooyinkii gacmaha laga qabanayay, xirfadihii iyo xirfadii, xirfad bay yidhaahaan, waa xirfad, najaaradii, wastaadkii, dilaalkii, ma garanaysa, waxa weeye xamaalkii, waxaasoo dhan maxay ku heshiinayeen, ku shirka ku noqdeen? Calaa an yakuuna alkasbu baynahum, waxay soo shaqaystaan inuu ka dhaxeeyo. De meesha maalmo yaallo, nin walba duu shaqo tegi, way isu imanayaan laba iyo saddex waxay noqdaanba. Waar hebel, adu maxaad ka shaqaysaa? Anigu waxaan xamaal baanahay. War adna? Anna wastaad baanahay. War adna? Najaar baanahay. Haa, war ordo foof tago, waxaad soo hesho yaa soo shaqayso, waxay mid walba soo shaqeyna fiidka isu keeno qaybsan, wuxuu noqdo. Deet waa la foof tegi, mid wax badan soo hela iyo mid wax yar soo hela iyo mid waxba soo waayaba, hadhow waa la isu imanaya, waa la qaybsanaya. Marka taasi waa baatil, shirkadda noocaasi waa baatil. Ya wax asaxaya ma aha, wax asaxaya ma aha. Dilaaliintii baa soo gelaya, wixii dilaalan soo helna waa wada leenahay. Dabeetana midba suuqa oradadugu gal, adna suuqaan gelaya, soo dilaal, hadhow isu kankan, maxaad maanta soo dilaasha? Waar anigu waxba baan soo dilaalinaya, waxaan soo helay waxaa, adiguna intaasaan soo helay, isku dar, dhifeed baytu inoogu qeyb. Marka taasna waxaa la yidhaahaa sharikatul abdaan. Xoog baa la hayaa iyo xeelad iyo, laakiin maalmo jiro, maalmo jiro. Marka taasi waa baatilo, ma ansaxayso, limaa fiiha min algharari, gharar baa ku jira. Fabima midkood mid ahaan baa wuxuu cunayaa xoolihii walaalkii. Waxaa laga yaabaa mid maantoo dhan waxba inaanu soo helin, midba wax soo helaya, hadhowna wixii buu la cunaya. Muxuu ku cunay? Ya baatil buu ku cunay xoolaha walaalkii. Ama midba wuxuu soo shaqaynaya $1000, midna $100 buu la imanaya, isugu keen dar, muxuu kan xoolihiisa kan kale ku cunay? Wuxuu odhanaya, uu qoomeynaya, nin maxaan heshiiska kula galay? Walxaad adiguna waxaan moodaya qof wax keenaya inaad tahay, 100 baad keentay, laakiin dee heshiiska uu la galo uu ku qasban yahay, dii kale waa islaynaya. Marka waxa weeye dee qofka xoolihii iyo walaalkiibu baatil ku cunaya. Marka saasayna u bannaan, qarar baa ku jiro, dee waxaas qarar baa ku jira. Nabiguna sal alla salam qararka waa reebay, wixii qarar ku jirana ma bannaana. Wa sharikatu lwujuuhi, iyo shirkadii wujuuh, walmufaawadati, iyo sharikatu lmufaawada aydan lagu noqoya, baatilataani, waa laba baatilo aan ansaxayn. Oo sharikatu lwujuuh waa maxay? Labada nin jaah bay leeyihiin oo magac bay leeyihiin, waa la yaqaanaa, suuqa laga qeeyaa, waxba ma hayaan, xoola ma hayaan, xoola la isku dirsanaya ma jiro. Waaryaha, orodoo adiguna suuqa galo, dee dimadaada iyo wejigaaga deyn ku qaado, alaabtii sii iibi, dabeetana wixii ribxiya aynu qaybsano, anna saasoo kalaan samayn. Dabeetana suuqay gelayaanoo dimadiisu ila xoolama haye, waa la garanaya, war hebel baana wada garanaysaane, dee intaasoo raashinaya ama neefka xoolaha, yani waxa weeye iga iibi, ii qabo waqti bimu'ajal haye baa la odhanay, waxba ma hayo. Dabeetana neefkii xoolaha ayuu qaadaya, suuquu sii geynaya, wuu iibinaya, macaash buu saaranaya, lacagtii uu iska celini, faa'iidadiibu markaa usoo hadhaysa. Kii kalena saasoo kale, hadhow bay isu keenaya, hadhow bay isu keenaya wixii faa'iido ahee ay alaabta ay soo deynta kusoo qaateen ay ka heleen. Sharikatul wujuh baa la yidhaha. Wujuh waxaa loogu bixiyey weji un bay hayaan oo dadka yaqaano, waa niman dee ganacsato oo alaabta sii qaato hadhow soo celiya. Saalax weeto kuwii la odhan jiray oo kale, soo saa may ahayn? Waxba ma hayo, dee xoolahaasunbuu ka qaadanaya reer miyigo, hadhow suuqa la gelay oo ka macaasha, iyaguna wuxuu soo iibinaya. Marka dadka xoolahoodunbuu ka macaasha, laakiin isagu waxba ma hayo. Marka waa sharikatul wujuuh weeye. Walmufaawada, iyo mufaawadadii, iyadu mufaawadaduna waa labadii qof ayaa waxa weeye waxbay isku darsanayaan, xoolo ama bedel, xoolay isku darsanayaan. War xoolaha waan isku darsanaynaa, wixii faa'iidaana wayna wada leenahay, wixii khasaarana waan qaybsanaynaa, wixii xoolahan aan ku jirin anigu aan dhib Iyo khasaaro keensaday aan xoolahan isku darsana ahaynna ila bixi, anna wixii dhibee kale ee aad keensato waxa weye waan kula bixinaya. Ama xoolaba iskuma darsana, waa abdaantiba, kuwii abdaanta waar suuqa gal, anna suuqaan gali, waxbaynu soo dilaali, waxbaynu soo samayn. Haddii dhib igu dhacdo oo beec iyo wax noocaasa qarar igu dhaco, ama waxa weeye aan khasaaro, ama waxa weeye magaranaysa aan wax dilo, ama adiguna saas oo kale wax aad dishid oo waxa weeye wax ku soo raacaan, markaa waan qaybsanaynaa dhib iyo dheef, wax walba waan qaybsanaynaa, wax aynoo kala soocan ma jiro. Wixii faa'iidee ku soo galna waa wada leenahay. Wax allaale waxaad dhib geysato iyo wixii khasaare kugu dhaca, naf iyo maalba, ya waa wada leenahay. Magteen xitaa waxa weeye kula bixinay, waa magti iyo qoomamki iyo qoomihii iyo wixii oo dhan, iyo wuxuu qofku geystay iyo wixii loo qabsado iyo wixii soo dhaco iyo wix walba wada leenahay, faa'iida iyo khasaaraba. Mufaawada la yidhaha waa baatil iyaduna. Waa kii Imaamu Shaafici lahaa: haddaanay taasi baatil ahayn, falaa acrifu fi dunyaa baatilan, adduunyada waa baatil ku garan maayo buui, lima fiiha min kasrati alqarari waljahaalaat. Qarar baa ku jira, ya qarar iyo jahaalo fara badan baa ku jira. Baabu lwakaalati, ay hada baabu lwakaala. Kan wuxuu u baab yahay wakaaladii. Marka wakiilashadu luqatan waa alxifdu waltafwiid, waa in wax laysu dhiibo. Sharci ahaanna tafwiidu shaksin, shaksi waa inuu dhiibo amrahu amarkiisa ilaa aakhara ka kale. Tafwiidu shaksin, shaksi qof waa inuu u dhiibto amrahu arrintiisii iyo xaajadiisii iyo amarkiisii iyo wuxuu dee dan lahaa ilaa aakhara mid kale u dhiibanaya. Wax walba maaha fii maa yaqbalu niyaabata, wixii dee niyaabada aqbala, liyafcalahu fii xayaatihi, si uu sameeyo xayaatadiisa, oo waa intuu nool yahay wixii dee la isu dirsado waxaa la yidhaahaa wakaala. Bacda alwafaadna waa wasiyadii, waa muusigii buu noqonaya. Marka wakaaladu arkaan bay leedahoo waa muwakilkii weeye, kii wax wakiilanaya waa rukni, wakiil kii la wakiilanayay, muwakalun fiihi wixii la isu wakiilanayay, siiqatun siiqadii. Afartaa rukni bay leedahay. Baab alwakaala yushtaradu waxaa loo shardiyaa fi lmuwakili kii wax wakiilanayay, walwakiili iyo kii la wakiilanayay, an yakuuna inay ahaadaan jaa'isay tasarufi, mid tasarufkoodu bannaan yahay, fii maa ku bannaan yahay kii gudihii yuwakalu fiihi loo wakiilanayo. Marka wakiilkii iyo muwakalku labaduba jaa'isu tasaruf waa inay yihiin, waa inay labaduba jaa'isu tasaruf yihiin. Waxaan dee loo wakiilanayana jaa'isu tasaruf isagoo ah baan waxyaalaha qaarkood la isu wakiilan karin, aan la isu wakiilan karin. Oo dee qoftii dumarka ahayd nikaax looma wakiilan karo, looma odhan karo waan kuu wakiisha heblaay inantayda inaad guuriso, de wax asaxaya maaha jaa'isu tasaruf. Laakiin waxa weeye waxaan loo wakiilanayo yani waxa weye wax iyadu ay waxa weeye ku tasarufi karto ma aha. Oo maxramkiina nikaax oo kale wahaakada looma wakiilan karo maxramkii, muxrimkii, cafwan, muxrimkii, qofkii muxrimkaa xaj iyo cumro ku jiray looma wakiilan karo nikaax. Wayasixu watasixu wakaalatu sabiy, waxaa ansaxaysaa wakaaladii sabigu, way ansaxaysaa sabigii in la wakiisho, fi lidni idin loo wakiisho, fii dukhuuli daari daarta yacni soo gelitaankeeda, idankii daarta soo gelitaankeeda in loo wakiisho. Oo dee sabigii ma ansaxayso, wakaaladii kama ansaxayso, ilaa waxaa laga soo reebaya yacni waxyaalahan curfi ahaan loo baahan yahay, taqtadi alxaajatu, dantu ay keensanayso, inaad ku tidhaaho hebelo ilmihii yaraa kaco albaabka soo fur, dabeetana uu ku yidhaaho yani intuu albaabka koo furo soo gal, marka way ansaxaysaa. Tasixu waa ansaxaysaa wakaalatu sabiyi, sabiga wakaalashadiisa baa ansaxaysa in la wakiisho, fi lidni idan loo wadisho, loo wakiisho idan fii dukhuuli daari soo gelitaanka daarta. Ilmihii yaraa inaad ku tidhaaho orodoo ka xooqo hebel, waxaad ku tidhaahaa soo gal guriga oo albaabka ka furo idan, way bannaanta.
Waxaa laga soo reebayaa jaa'is tasarruf maaha, laakiin waa laga soo reebaya. Marka qofkii haddii waxa weye ilmihi yar albaabka ku firiro, soo gal, soo gal baa lagu yidhi, oo qofka yarna aanu been ku aqoonin, wuu gelayaa guriga. Laakiin ilmaha yar hadduu yidhaha soo gal, waxaad ka odhanaysaa ayaa ku yidhi? Hadduu yidhaha waxaa saasaa laygu yidhi soo gal dheh, marka waa inaad idanka ka eegtaa, haddii kale waxa weeye bigayri idni baad ku gasho. Wa xamli alhadiyati, iyo hadiyaddii inuu qaado ilmihii yaraa, oo tale waxa weeye orodoo hadiyaddaa u gee jaarka ama alaabta jaarka u gee, dabeetana uu qaado, yidho alaabtan baa la ii soo dhiib, marka waa laga aqbalay. Walcabdi fii qabuuli nikaax, waxaa kaloo asaxaya watasixu wakaalatu lcabdi, addoonkii in loo wakiisho fii qabuuli nikaaxi, aqbalkii nikaaxa, uu yidhaaho waxa weeye addoonkii orodoo waxa weeye gabadha aan hebla nikaaxeeda iisoo aqbal oo wakiil iga noqo. Markaa qaabiltu lifulaanin baanu aqbalay waa kaas, laakiin caqdigii nikaaxa isaga yani waxa weeye ma asaxay ee qabuulkii ba asaxaysa, laakiin tawkiil caqdigii looma wakiilan karo. Wayajuusu tawkiilu, tawkiilkii waa bannaan yahay fi lcuquudi, cuquudda, cuquudii bayci, caqduliijaar iyo cuquuddii caqdulbayci wasaa'ir alcuquud uu ku bannaan yahay, waalfusuukhi iyo fasqigii wixii laga noqonayay caqdi inaad ka noqoto, inaad wakiilato tira hebelow kaco orodoo waxaad tagtaa waxaway alaabtan qaado iga faskhi, oo caqdigaa ka adaan ku wakiishay fasqigiisa, alaabta iga celi. Waalaaqi iyo alaaqi waa la suga, waxa weeye gabadhayda hebla, xaaskayga hebla, orodoo iga soo fur, wakiil iga noqo, iga soo fur. Walcitqi, iga soo xaray addoonka. Wa ihbaati alxuquuqi, iyo xuquuqdii in la sugo, waa looyaradii, orodoo dacwadaa iga oog, maxkamadda tagoo dacwada yani waxa weeye iigee, ama waxa weeye dacwada adigu yani waxa weye iga naa'ib noqo oo ii sug. Marka waa looyaradii iyo wixii la midka ahee qofka dacwada wakiilka uga noqonaya. Wastifaa'iha iyo xuquuqdii waxa weye oofsashadoodii, dayntii ordoo ii soo qaad, alaabta caariyada ordo ii guddoon, xadka iyo oofi, qisaasta iyo oofi, wixii la midka istifaa'iha, istifaa alxuquuq. Wa fii tamliiki almubaaxaat, iyo mubaaxaadka waxa weye tamliigoodii in la hantiyo, in waxa weye la isu wakiisho, ka saydi, wadalika ka saydi, waa sida saydka ugaadhi, walxashiishi iyo caws gurashadii, walmiyaahi iyo biyo soo dhaansigii, wixii la midka ah. Marka in la istamliikiyo oo la iskaga wakiil noqdo waxa weye qofki inuu waxaa yeesho, yidhaa waxa weye ordoo hebelow saydka ugaadhaas ii soo ugaadhi aniga, dabeetana waa isagii u soo ugaadhiyay, ninkaa uu u soo ugaadhiyey ayaa leh, isagu ma laha. Markuu dilo, hadduu yacni u dilay hebel, ma laha isagu, hebel baa laha, xoolo qof leh, waa inuu u geeyo. Laakiin waa goorma? Waa hadduu isaga u dilay. Laakiin hadduu isagu dishay, dee ma laha hebel. Marka waa tamliiku lmubaaxaat. Cawskaa iyo saxaabada soo gur, ii soo gur, xaabuu soo guray hebel biniyati, hebel buu ku soo guray xaabadii bitamliik, biniyati tamliikihi lifulaanin, hebel inuu leeyahay. Magaaladuu keena, markuu magaalada keenuu soo ururiyey ayaa waxay la fiicnaadeen wareedh adigu maad iska iibsatid, ma laha isagu, nin buu usoo ururiyey. Markuu urursanayay yani waxa hebel baa yeeshay, laannahu biniyati tamliiki ayuu ku soo ururiyey xaabada ama cawska. Markuu urursanayay niyaduu kusoo urursiyey ay cibro leh. Biyo ayuu waxa weye soo dhaamiyey, hebel baa kuli bay ii soo dhaami, biyihii buu u soo dhaamiyey hebel, dee hebelkaasaa leh. Laakiin markuu magaalada keeno hadduu yidhaaho war waxaan anaa soo dhaansaday, maxaan hebel ugu geenaya, uma bannaana, maba lahaba. Wasee baan un lahay anaa soo urursade, anaa biyahan soo dhaansadee. Markii aad biyahan soo dhaansanaysay Niyadaada ma hebel baad u dhaaminaysa mise adaa dhaansanaya? Dee markaa isagaan u dhaaminaya, laakiin dee hadda anaa wixii kusoo tabcay oo magaalada la imo, lacag fiican baaba layga siisanaya. Waxba kama jiraan, ma lihid, xoolo qof leeyahay weey. Saasaa loo odhanaya. Marka waxaa weeye alcibratu waa niyada markaa uu waxaan samaynayo. Haddii qofkaa u samaynayana qofkaasaa yeeshay. Ugaadha markuu dilayay, hadduu qofka u dilayo niyadiisu saa ahaydna qofkaasa yeeshay. Hadduu isagu dishanayana isagaa leh, isagu dilayay isagaa leh, oo isagu naftiisa u dilay. Wa fii tamliiki lmubaaxaati, waxaa tawkiilku ku bannaan yahay ismulkisiintii la ishantisiinaya mubaaxaadka, ka saydi, wadalika ka saydi, waa sida ugaadhi, walxashiishi, ka saydi waa sida ugaadhsigii, walxashiishi iyo cawskii iyo wixii la midkii la guranaya, xaabadii, walmiyaah iyo biyo dhaansigii. Wa amaa xuquuqullaahi, xuquuqdii Ilaahay miya, tacaala kor ahaaye, fain kaanat cibaadatan, hadday cibaado tahay, lam yajus, ma bannaana in la iswakiisho xuquuqda Ilaahay. Waa cibaadadii, hebelow iga tuko, hebelow iga soon, dee waxaas wax asaxaya ma aha oo ma bannaana. Dee cibaadadan qofkan isagaa laga rabaa, isagaa cayntiisa lagu faral yeelay, isagaa waxa weye lagu imtixaamaya, isagaa yani waxa weeye Ilaahay ku addoonsaday. Markaa ma bannaano cid u dirsado, ilaa waxaa laga soo reebaya fii tafriqati zakaa, sakada qaybinteedii, oo qofku sakadii waa cibaado, laakiin hadduu yidhi hebel waxaan ku wakiishay inaad sakadii iga qaybisid. Walxaji iyo xajkii baa laga soo reebaya, waa dabxi ludxiyati iyo udxiyada gowraceedii kuwa wakiilan karaa. Wain kaana xaddan, hadduu xad yahayna, hadduu xad yahay, jaaza waxaa bannaan fi istifaa'ihi duuna ihbaatihi. Fi istifaa'ihi, oofsashadiisa way bannaanta in oofsashadiisa yani la iska yani xad Ilaahay hadduu yahay oofsashada la oofsanayo in la isku wakiisha waa bannaanta, duuna ihbaatihi, laakiin in waxa weeye la sugo xadkii Ilaahay ee xaqa Ilaahay ahaa, in waxa weye qofku uu sugo, taa in la isu wakiisha ma bannaana. Istifaagu muxuu noqonaya? Dee waa imaamkiibaa qofkii zaaniga ahaa xadkii laga oogayay, dee imaamku wuu wakiilan karaa cid kale. Yajuusu lilimaami altawkiil fi istifaa'i xaddi zina, xad Ilaahay subxana wa tacaala, laakiin ihbaatkii maya. Marka xadkan la sugayo oo ma odhan karo qofkii markhaatiga ahaa, hebeloo zaani ah baan afartii markhaati ka mid ahaye, orodoo adaan ku wakiishayga soo sug, taa lasuma wakiilan karo. Ihbaat alxad taa lama, laakiin istifaagii haa. Wain kaana xaddan, hadduu xad yahay, hadduu xad Ilaahay xad yahay, xuduuddii Ilaahay ka mida, jaaza waxaa bannaan fi istifaa'ihi, oofsashadiisa, duuna ihbaatihi, laakiin ihbaatkiisa la sugayo xadkaas in la isku wakiisha ma bannaana. Wa sharduha aliijaabu, wa sharduhaa shardiga wakaaladuna aliijaabu bilafdi, waa iijaab, iijaab weeye bilafdi, in waxa weeye iijaab lala yimaado siiqadii, bilafdi lafdi, min gayri tacliiqin, iyadoo aan la tacliiqin, oo tacliiqi kuma bannaan wakaaladii inuu tacliiqiyo ma bannaan. Waan ku wakiishay haddii hebel yimaado, waan ku wakiishay haddaad waxaa samayso, ha ma bannaana, tacliiqi kuma bannaana. Tacliiqi ka wakaltuka, ama de beri baan ku wakiishay, ama bishu markay dhammaataan ku wakiishay, waxa saxaya maaha. Ka wakaltuka, waan ku wakiishay, aw bic haada thawbi, lafdigaas waa wakaltuka, waan ku wakiishay, aw ama bic haada thawbi, war maradan iibi, war dukaankayga iibi, war neefkayga xoolahayga iibi, ii soo iibi oo wakaalo, hebelow xoolaha ii soo iibi, alaabtaa qaado oo suuqa tago ii soo iibi oo wakiil. Walqabuuli.
Waxaa kaloo shardigeedu inuu aqbalo qofka. Haa, waan aqbalay, bilafdi, lafdi ku aqbalo. Haye, waan kuu soo iibinaya, arrinkaa wakiil baan kaaga ahay. Aw ilficli, ama ficilba ku aqbalo, aanu hadlinba, oo dee qabuulkii looma shardiyayo wakaaladii hadal. Hadduu yidhaaho hebelow ii soo iibi waxaweye gaadhigayga, uu yidhaaho, uu gaadhigiiba markaa soo iibiyo, uu ka qaado, ama moobeelkaygan ii soo iibi, hayeba ma odhan, waan aqbalay ma odhan, wuu ka qaaday una wuu soo iibiyey, waa asaxaysa. Ficil ahaan buu wixii ugu kacay. Aw bilficl. Wa huwa isaguna ficilkuna muxuu yahay? Imtithaalu, waa inuu sameeyo maa wukila bihi, wixii loo wakiishay. Waar alaabtaa ii qaado, halkaa ii gee, alaabtaa ii soo iibi. Mabuu hadale, alaabtibuu qaado, wuubuu soo iibiyeyba, khalaas, looma shardi inuu yidhaha haye. Walaa yushtaradu, lama shardiyo alfawr fi lqabuul, si degdega inuu aqbalo, oo dee waxa weye markiiba inuu aqbalo shardi maaha. Walaa yushtaradu alfawru fi lqabuuli wala alqabuuli fi lmajlisi, majliska inuu ku aqbalo toonna. Bal waan ka soo fakeri, haye, dabeetana mar dambuu kusoo noqda arrinkii, waan kaa aqbalay, waan kuu soo iibinaya alaabta, taasoo kale waa saxaysa. Fain najazaha wacallaqa tasaruf, fain najazaha, hadduu munajaz ka dhigo wakaaladii, oo tanjiisku waa didu tacliiq, tacliiq buu kasoo horjeeda, muu calliqin, wax munajazoo dee hadda fulayuu ka dhigay. Hawsha alaabtaa waan kuu wakiishay, ii soo iibi, muu odhan, muu calliqino, muu odhan alaabtaa waan kuu wakiishay hadduu hebel yimaado, alaabta waan kuu wakiishay bishu markay dhammaato, sidaa wax kumuu xidhin, munajaz buu ka dhigay. Waan ku wakiishay, ii soo iibi gaadhigayga. Wacallaqa tasarufa, laakiin tasarufkubu wuxuu ku xidhay calaa shardin, shardi, jaaza, way bannaantay. Baashii munajis buu ka dhigo dee hadduu wakaaladii u fasaxay, waxba kumuu xidhin. Wakiil baad iga tahay alaabteeda inaad soo iibiso, wax shardiga kuma xidhin. Laakiin qaabkuu dee wuxuu iibin lahaa, cidduu wax ka iibin lahaa, siduu wuxuu iibin lahaa, intuu ku iibin lahaa, shardi buu kusii xidhay, siduu qaabku wuxuu ugu tasarufi lahaa. Ka qowlihi, wadalika ka qowlihi weeye: wakaltuka, war waan ku wakiishay, walaa tabic ilaa shahrin, laakiin ilaa bishu dhammaato ha iibinin. Hadda wakiil baad uga tahay, laakiin ilaa markay bishu dhammaatay iibi. Marka wakaaladii muu tacliiqine, tasarufkii buu tacliiqi. Fayajuusu tacliiqu tasaruf alwakaalati, ama nafsu alwakaala falaa yajuusu. Inuu yidhaho waxaan ku wakiishay bishu markay dhammaato, iyo inuu yidhaho waan ku wakiishay laakiin alaabtayda hadda ha iibinina, bishu markay dhammaato iibi. Marka wuxuu ku xidhay shardi tasarufki. Ama wuxuuba yidhiba waan ku wakiishay bishardi inaadan waxa weye intaa siin, inaadan xilligaa iibin, inaadan ma garanaysa waxa weeye shuruud buu kusii xidhay xaggii tasarufka: inaadan waxaa siin, inaadan hebel ka iibin, inaad hebel isaga intaa ka siiso, inaad waxa ma garanaysaa xilligaa iibiso, inaad waxa weeye haddii aad aragto suuqiyo markaa hoos u dhacsana aadan iibin, u kaadiso ilaa saasoo kale. Hadduu tasarufkii shuruud ugu xidho way bannaanta. Walaysa lilwakiili, wakiilkii ma laha, walaysa lilwakiili, wakiilkii ma laho, xaqu ma laha an yuwakila, inuu wakiisho cid kale sii wakiisho, ilaa biidnin, inuu idan ka haysto muwakilkiisii isaga soo wakiishay mooye. Gaadhigii lagugu yidhi soo iibi baad mid qof kale inaad kusii tiro hebelow ii soo iibi, ma bannaana, wax soconaya maaha. Adaa lagu wakiishay, marka adiga unbaa gaadhigan iibin kara, cid kale ma iibin karto. Haddii cid kale aad u dirayso waa inaad la hadashaa, tira war gaadhigii anigu waxa weeye dee suuqii ma kala garanaya, qof ma sii wakiisha, dilaal ma u diraa, meedhaha soo iibi, oo isagoo caqdigii ma soo gala, waa inaad kuu idmo, saas oo kale. Marka waxa weeye wakiilu lwakiil, alwakiilu laa yuwakil, alwakiilu laa yuwakilu ila bilidni. Wain kaana, marka halkaa dee in badan baqaladaad lagu dhacaayo, dadku wax la yidhi isaga soo iibi bay dad kale usii daraan, oo aad bay u fara badantah, aad iyo aad ayay u badan tahay. Nikaaxii oo kale ayay ku badantah, mid baa lasoo wakiilanaya, isna mid buu sii wakiilan, kiina mid kaluu sii wakiilan, ama shiikhi buu iska wakiilanaya Oo isagii baa la yidhi adaan kuu soo wakiishay inanteeda inaad guuriso. Dabeetana wuxuu odhanayaa shiikhii, bal shiikhow adiguna adigu iga wakiil noqo. Marka waa inuu u sheego yidhaa war dee anigu caqdigii iyo qaabkii siiqadii loo odhanayay waxa waxba iga khaldami kareen, dee shiikhaana culimmadan baan wakiilanayaa ee saa ula soco. Uu yidhaa haa, ciddaa doonta sii wakiilo, waa inuu saas yidhaahdo. Ama de curfigaaba innaga wuxuu iskaga dareeray inta badan marka la yimaado majliskii caqdiga in culummada la wakiisho. Haddii saa la isla ogyo curfigu saa yahayna waa iska caadi, laakiin waxaa fiican in la is ogeysiiyo oo qofka wain kaana hadduu yahay walaysa lilwakiili wakiilkii uma sugna an yuwakila oo xaq uma laha an yuwakila inuu qof iska sii wakiisho ilaa biidnin inuu idan ka haysto muwakilkiisii mooye. Wain kaana wailaa in kaana inuu yahay mooye mimaa laa yatawallaahu, mimaa waxaan loo wakiishay, mimaa laa yatawallaahu waxaanu isagu qaban karin binafsihi, naftiisu qaban karin. Marka cid kale ma sii wakiilan karo, waxaa laga ilaa inuu u idmo muwakilkii mooye. Ama waxaan loo diray wuxuu isagu qaban karo ma aha, uu og yahay ka soo wakiishaba inaanu qaban karin, wuxuu ogyahay isagu inaanu waxba caqdu nikaaxi ka garanayna, kolleyba culamo u dirayo cid kale u dirayo wuu sii ogyahay. Aan ama dee alaabtan iyo waxaan isagu inaanu iib baxo ka garanayna, kolleyba dilaaliin iyo dad kale odhanaya iisoo iibiyo suuqi yaqaano caqdigii iisoo gola hawsha iisoo dhameeya odhanaya. Marka saasoo kale hadday tahay mima laa yatawallaahu binafsi aw ama laa yatamakkanu minhu aanu isagu waxa weeye tamakunayna u suurtogelin likasratihi wixii oo badan mooye. Hebelow ii soo qaad buu yidhi raashinka halkaa yaala, de isagu ma qaadi karo, dad buu dirsanaya, qof buu la hadlay odhanaya hebelow adiguna ii soo qaad, gaadhi buu dirsanaya, gaadhigiisa wakiilu noqonaya, alaabta halkaa taalla ii soo qaad. Marka kan kalena wuxuu ogayay isagu inaanu kacayn oo de isagu soo qaadan, wuxuu qaadi kara maba ahaba, laakiin cid buu dirsanaya. Marka ma odhan waxa weye markaasoo kale taasoo kale way bannaantay inuu sii dirsado wakiilkii, ila waxaan wax isagu yani keligii qaban kara ma aha, dad buu dirsanaya. Marka markaasoo kalena way bannaantay. Aw laa yatamakanu minhu miduu tamakunayo u suurtagelaya maaha isagu qaban karo likatratihi waxaanoo badan keligii qaban kara maba ahaba, kulliba dad buu dirsanaya, waa la iska garanaya. Walaysa lahu uma sugna wakiilkii an yabiica maa inuu iibiyo maa wukila wixii loo wakiishay fiihi gudihiisa, maa wukila fiihi wixii loo wakiishay linafsihi naftiisa kama iibin karo. Aw ama libnihi sagiir inankiisii yaraa uu weliga ka ahaa. Oday gaadhigii baa la yidhi soo iibi, dabeetana isagii baaba yidhi waryaa war gaadhiga anaaba u baahan, anaaba iska iibinay, isagaaba iska iibiyeyba, ninkiibu lacagtii meel u dhigay ama u diray, uu yidhi war gaadhiga anaaba iibsaday, maba max asaxaya ma aha, waa baatil. Laanna waxa weeye isagiibaa wuxuu noqday baa'icii mushtari, isagii qofku waxba iskama iibin karo. Aw libnihi sagiir ama ilmihii yaraayo isagu yani mas-uulka ka ah uu dhalay ee xoolaha lahaa ayuuba u iibiyey. Markaan waxay noqonaysa inuu isagu iska iibiyey, markaa ma bannaana qofka isagu inuu wax iska iibiye ma bannaana. Isagii baa wakiil ah, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaaho lacag yar iska siiyaa suurtagala, lacag yarba inuu isagu iska siiyo ayaa suurtagala, uu yidhaaho war wixii waxaasaa la siistay oo isagu iska iibiyo. Marka taasi iyo de waxa weeye meesha caaqidaanna ma jiro. Arkaanta waxaa ka mid ah caaqidaan, meesha caaqid keliya maanta joogo. Arkaanta beecana maxaa ka mid ahaa? Caaqidaan baa ka mid ahaa, laba caaqid. Walaa biduuni thamani milihi, kii wakiilka ahaa alaabtii loo dirsaday soo iibi la yidhi inuu ku iibiyo ma banaana. Biduuni thamani milihi, lacagtaa uu suuqa ka joogo wax ka yar kuma iibin karo. Gaadhigaas soo iibi baa la yidhi, 5000 baa la siiyaa, 4500, 4700, 4800, meelaha waa la siistay. Inaad 4000 siiso iyo wax aanuu joogin wax bannaan ma aha, waa inaad thamanulmisli u siiso. Walaa bimu'ajalin, wixii lagu wakiishay lagu yidhi soo iibina kuma iibin kartid dayn. Inuu qofku isagu ku idma mooyo ku yidhaho daynna waad ku iibin kartaa, ila wakiil baa tahay, wakiilku dayn kuma iibiyo waxba. Qof wakiil ahi dayn waxba kuma iibiyo.
Walaa bikayri naqdi lbaladi, kuma iibin karo wax aan lacagtaa waddanka ahayn laga isticmaalo. Lacagtaa naqdulghaalibka inta badan la isticmaalo unbuu wax ku iibin karaa. Ilaa an ya'dana lahu, inuu idmo mooye isaga, fii daalika arrinkaa muwakilku yidhaaho war dayn waad ku iibin kartaa, war wixii waxa weeye lacagtiisaba haddaad doontaan siina wuxun ii soo sii, war wax fiican soo sii, lacagtiisii uu joogay shart maaha, wuxun soo sii hadduu yidhaaho, ama yidhaho war lacagtaa doonta sii, haddii taa la isla ogyaho halkeeda. Laakiin asal ahaan haddii lagu dirsado, beec lagu dirsado, daynna kuma iibin kartid. Lacagtuu joogo ee suuqa ka joogo isagoo kale la siiyo, wax ka yar ma siin kartid. Walow nasa lahu calaa jinsi thaman, walow nasa lahu hadduu u nasgareeyo lahu isaga calaa jinsi thamani, thamanka jinsigiisii buu u nasgareeyey, u sheegay, wuxuu ihi doolar sii, fakhaalafa wuu khilaafa, lam yasixa albaycu, beycu ansixi maayo. Ka bic bialfi dirhamin, wuxuu ku yidhi 1000 dirham sii, fabaaca, war wuxuu yihi doolar sii, $1000 sii, fabaaca bialfi diinaarin, 1000 yuuroba siiye. Wuxuu yidhi nin aniga waxaa alaabteed gaadhigayga doolar ku gad, dabeetana yuuroba ku iibiyey ama shilin Soomaali. Lam yasixa, ma asaxayo, lam yasixa, ma asaxo, ila isagaaba kuli waxaaba wax kala haysiin, asixi maayo. Labadii waddanka oo laga isticmaalo waa sida innaga shilin Soomaaliga, laanta iyo doolarka labada waa laga isticmaalaa. Markaasuu kuli aniga laan hayga siina, gaadhigayga doolar u sii, dabeetana wuu cararo, laan buu soo wadisiiyey, maba asaxin caqdigaas, waa ka kac, waa faasid. Wain nasa cala alqadri fazaada, wain nasa hadduu nasgareeyo cala alqadri qadarkii, wuxuu yihi aniga gaadhiga $1000 ii sii, ama neefka waa kaasoo $50 iisoo sii, iigu iibi, $50 iigu iibi, fazaada min aljinsi, waaba ka badiyey jinsigii, saxa wuu asaxaya. Ka bic bialfin, waar wuxuu yihi $1000 iisoo sii gaadhigayga, fabaaca bialfayni, dallaba buu soo siiyey, waa khayr soo kordhay, muxuu ku haysta? Wuxuu odhanaya maxaad kunka kale igu soo qaada? Curfigu inta badan inuu qofku aqbalaya u eegto, aanu diidayn ama ka xumaanayn, markaa taasoo kale iska bannaanta hadduu wax ugu soo kordhiyo $50 neefkaa ii soo sii, $70 buu keenay, dee marka waa aqbalaya. Yani inta badan waa naadir inuu yidhaho anigu 50 baan kudhi, maxaad labaatanka 70 u siisay? Taasoo kale waa baciid. Marka naskiisiba ha khilaafo, isagaa yidhi 50 iisaas, naskiisiba ha khilaafayo siduu kula ballamaye, laakiin tanoo kale curfi ahaan wuu iska aqbalay. Ilaa an yanhaahu, inuu isagu u diida mooye, uu yidhaho war maqlaysaa haa, waxa weeye wax ka badan ha siinin, 50-ka ha ii keeni, neefkayga $50 ku gad oo dadka muslimiinta u dhibri oo 70 ha ka siin oo 60 ha ka siin, 50 wax ka badan ha ii keeni. Waabuu kula sii ballamo ku adkeeyey isagoo markaa isla de dadka muslimiinta yaanu dhibin. Markaasuu $100 la soo cararay, maba asaxayo, ila isagaa marka hore u diidaybe. Laakiin hadduu iska idlaaqo yidhaho 50 ii soo sii, aanu ka reebin 50 wax ka badan, marka uu ziyaado u keeno, taa waa caadi. Walow qaala hadduu yidhaho ishtari bimi'atin fashtaraa maa tusaawiiha biduuni mi'atin saxa. Wuxuu ku yidhi ishtari bimi'atin, 100 ku soo gad, 100 ku iibi buu yidhi. Waxaad ku soo gadaa buu yidhi 100. Fashtaraa maa tusaawiiha biduuni mi'atin, fashtaraa wuxuu ku soo iibiyey maa tusaawiihaa wax boqolkii u dhigma, biduuni mi'atin wax boqol yacni ka yar, saxa way ansaxaysaa. Wuxuu ku yidhi 100 ku gad, dabeetana wuxuu soo iibiyey wax waxa weeye 100 neef buu ku neefkaa 50 ku gad buu yidhi, wax kalaa ku gadi. Dabeetana wuxuu soo iibiyey ama wuxuu yidhi 100 ku soo gad neefka ama 100-kaa neef ku soo gad. Dabeetana fashtaraa maa tusaawiihaa, wuxuu u keenayba neef 100 lagu gado biduuni mi'atin, wax 100 ku yarna uu ku soo gaday, saxa way ansaxaysa.
80 buu ku soo gadayba, 80 ayuu ku soo gaday. War neef xoolaa 100 iisoo sii buu yidhi. Orodoo tag suuqoo waxa weeye wan 100 ah iisoo iibi. Haa, wan qiimihiisu 100 yahay iisoo iibi. Suuqi buu tegey, dabeetana wankii 100-ka la siinayay ayuuba 80 ku soo gaday. Wankii isagoo waduu keenay iyo 20 oo asaxaysa. Marka dee wuxuu shardigii ahaa wan 100 ii keen uu u keenay, oo wankana dee 100 buu suuqa ka jooga. Anaa dee xiiladayda iyo gorgortankayga iyo dabeecayga laba talabaatanka ka riday, laakiin adigu shardigaaga waa kanoo dee boqolkan haddaad suuqa ku celiso 100-kaasu jooga, 20-kanna waa faa'iido. Marka shardigiisina uu ka soo baxay, 20 faa'iidana uu keenay, shardigiisina uu ka soo baxay, marka waa asaxaysa. Wain ishtara walow qaala haddii loo ishtari bimiatin 100 ku soo iibi shaygaa, moobel 100 ii keen, fashtaraa maa tusaawiiha, moobel suuqa 100 ka joogu ugu soo iibiyey biduuni miatin, wax 100 ka yar, 80 buu ugu keenay, saxa waa asaxaysaa, shardigiisa waa waafaqay, khayrna ziyaade iyo khayrna wuu keenay oo faa'iido. Wain ishtaraa bimi'atayni, wuxuu ku yidhi ishtari bimi'at, 100 ku soo iibi. Fain ishtaraa bimi'atayni, 200 buu ku soo iibiyey, maa yusaawi mi'atayni, wax 200 u dhigmo, falaa ma bannaana, oo dee naskiis bay khilaaftay. Wain qaala hadduu yidhaaho ishtari bi haada diinaar, war diinaarkan ama 100-kan doolar igu soo iibi shaatan neef, fashtaraa bihi shaatayni, laba neef buuba ugu keenay 100-kii, tusaawi kullu waaxidatin, mid walba waxay u dhigantaa diinaaran, $100 bay u dhigantaa, saxa way asaxaysaa. Wa kaanataa lilmuwakili, wa kaanataa waxaana iska leh labadii neef lilmuwakili, muwakilkii. Ordoo kac buu yidhi, 100-kaa doolar qaado, neef ii soo iibi xoolaha. Suuqii buu galay, waxbuu gorgoriyey, boqolkiiba laba neef ayuu waxbay soo siiyey, mid walba 100 u dhigmo, mid walba suuqa 100 ka joogo. Ilaah baa waxba u sakhiray. Marka labadii way beeci uu asaxaya. Waa tii Nabigu sal allahu alay wasalam saxaabiga Curwat albaariq waxa weeye uu dirsaday neefka, dabeetana laba neef u keenay, laba neef ugu soo iibiyey waa suuradii. Waxaana iskale kii muwakalkaaba iska leh, ee isagii uma bannaano inuu yidhaaho war ninkan neef buu kuu dirsaday, neefkana 100 buu iisoo sii, neefkanna 100 waa joogaa, dee neefkan kale adiga xeeladaada ku keensadee halkan ku xidho, isagana neefkiisa u gee, wax asaxaya maaha. Wakiilka waxa aad rogrogaysa ama xeelad ku keena ama badi ama faa'iido badan ku keen, waxaa iskale muwakilkii, marnaba adigu yeelan maysa. Lam tusaawi kullu waaxidatin diinaaran, haddii mid walbana aanay diinaar aanay u dhigmin, lam yasixa alcaqdu, caqdiga asixi maayo. Wain qaala hadduu yidhaaho bic lizaydin, war Zayd ka iibi, wakiilkii war gaadhigayga hebelun ka iibi, ama dadkaa ka iibi, oo cid gaaru magacaabo ama shaksi ama dad gaara sifa ku xidhay, ani dadkaasun ka iibi, cid kale ha ka iibin. Fabaaca ligayrihi, waxa buu ka iibiyey cid kale, lam yajuz, ma bannaana. Wain qaala hadduu yidhaaho ishtari haada thawb, war maradan gad, fashtaraahu, marada ii soo iibi buu yidhi, fashtaraahu wuu soo iibiyey, wakiilkii baa soo iibiyey, fawajadahu wuxuu helay maradii hu maradii oo maciiban ceebaysan, falahu raddu, wakiilkii xaq wuxuu leeyahay inuu celiyo, waxba isagaan u sheeginba muwakilkiisii inuu alaabtii celiyo xaq buu leeyahay. Aw ama ishtari thawban, war mara soo gad buuri, lam yajus ma bannaana shiraa'u maciibin, mid ceebaysan waxa weeye inuu gado. ويشترط كون الموكل فيه معلوما من بعد الوجوه. كالكاس كجوجينا والله أعلم، صلى الله.